الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم سهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. فصل هذا كان فاصل ويان. Aljamaacatu jamaacaadka oo filmaktuubati salaada faralka ku dhex sugan almu'adaati ee anqalaha ahayn ee addaha oo lil axraari dadka xorta ah u sugan marka arrijaali ee weliba ragga almuqiimiina ee negi fardu kifaayatin waajib la yskaga filaanayo weeyaan. Bixaysu si iyagii marka in loo jamaacaado ayaa faral noqonayso oo yadharu bihaa uu ku muuqanayo ashicaaru amaaradda islaamku ay ku muuqanayso. Wa fi taraawiixi taraawiixda gudaheeda iyo walwitri witriga oo bacdahaa iyada dabadeeda ku sugan sunnatun weeye. Fasalkan waxaa lagaga hadlayaa waxyaabaha jamaacaadka ku tacalluqaya salaada gudaheeda la jamaacaadayo oo jamaacaadidda shuruudda loo shardiyay iyo aadaabteeda iyo waxyaabaha karaahiyada ah iyo waxyaabaha musqidaadka ah ee marka jamaacadii meesha ka saaraya iyadoo muuqaal ahaan jirta wakayri daalika iyo waxyaabaha waxaan ahayn intaba waa lagu sheegi doonaa. Marka asalka iyada ku soo arooray ee dhinaca kitaabka qur-aanka iyo sunnada ka ahaaday waxaa ka mid noqonaya aayaddii qur-aanka ahayd waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum salaata. Waa la adkeeyeyoo isagoo dagaal uu taagan yahay ayaa nabiga iyo cabsi ayaa lagu yidhi faltaqum daa'ifatu minhum macak. Xagga saxiixaynkana salaatuljamaacati afdalu min salaati alfadi bisabcin wa cishriina darajatan ayaa ku soo aroortay. Salaada jamaacaadka lagu tukanaya waxay ka fadilan tahay salaada kelida lagu tukanaya 27 derajo. Jamaacaduna waxaa weeye isku xidhka u dhaxaynaya imaamka iyo maamuumka, walow hadduu doono maamuumku qof keliyaba ha ahaadee. Waxaa la yidhi Madiine ayaa lagu jideeyey, waxayna ka mid tahay khasaa'ista ummaddan iyada ah sida jumcada iyo salaadaha ciidda iyo madoobaadiyada iyo roobdoonta iyo aljamaacatu jamaacadii oo filmaktuubati ku sugan salaada faralka ah almu'adaati ee addaha ah ee aan qallaha ahayn lilaxraari kolkii loo nisbeeyo dadka xorta ah ee aan addoommaha ahayn alrijaali ee ragga almuqiimiina fardu kifaayatin waajib la yskaga filaanayo wey. Marka salaadaha shanta ah jamaacaadka ku sugan baa fardu kifaaya ah, balse waxaa la yidhi jumcada in la jamaacaado salaada jumcada in jamaacaad lagu tukadaa waa fardu cayn, qof walbaa laga rabaa. Marka waxa weeye kol haddaba fardu cayn bay jamaacaadku noqonayaa oo kolka loo eego salaada jumcada qof walba waajib cayniya ayuu ku yahay oo marka dadka ay jumcadu ku waajibtay ah. Maxaa yeelay ma arkaysid salaad jumco oo laleeyahay waxaa lagu ruuxu uu leeyahay salaadii jumcadan ka soo baxay, xaafadaha ninba xaafadiisu iskaga tukan lahaa hadday asaxayso. Marka waxa weeye jamaacad la-aan. Waxaa la yidhi taraawiixda gudaheeda iyo witriga ramadaanka ku sugan iyo ciidda iyo marka madoobaadiyada iyo roobdoonta iyo meelahana waa la sunneeyaa. Marka kol jamaacaadku sunnuu noqonayaa oo taraawiixda gudaheeda iyo watriga ramadaanka iyo ciidaha iyo dayax madoobaad adu madoobaadyada iyo roobdoonta iyo meelaha waa sunne. Meelana waa faral, meelna waa faral cayni oo waa salaada jumcada, meelna waa fardu kifaayo oo waa tanuu hadda matniga ku sheegayo. Waxaa la yidhi aljamaacatu fi lmaktuubati salaada faralka ee xagga ilaahay laga faral yeelay almu'adaati ee weliba aan qallaha ahayn ee addaha ah lilaxraari ragga xorta ah kolkii dadka xorta ah markii loo nisbeeyo addoommihii ma ahane arrijaali ee weliba ragga ah waa ragga caqliga leh ee qaangaadhyada ahee dhar haysta mastuuriinta.
Ruuxu hadduu qaawan yaho, wax alla wuxuu jumcadii ku tagaba uuna helaynin, faral kuma noqonaysa baa la leeyahay jamaacada inuu tage. Dee wuuba qaawan yahaye, meelayowgaa uu joogu iskaga tukanayaa. Marka maqaawani iyo wuxuu isku darsanayaa dibadu soo bixitaan. Waxaa kale oo weliba aan ahayn buu yidhi kuwa lasoo kiraystay ijaaratu cayn, shaksi baa laftiisa lasoo kiraystay, waxaana laga rabaa shaqo hadda inuu qabto laga rabo, kaana isagana kuma waajibaysa baa layidhi jamaacada inuu tago, oo fardu kifaayahan kuma noqonayso, oo dadka dembaabaya haddii laga tago kuma jiro. Waa inay marka dad negi yihiin, walow meel baadiye ahoo ay degaanba ha noqotee. Fardu kifaayatin, jamaacaadidaasi fardu kifaayo weeyaan. Marka dhammaantood haddii ay oogaan, marka faralkii wuu ka dhacayaa. Hadday badh iyaga ka mid ihi ay oogaanna, badhkii kale dembigu wuu ka dhacaya. Waase waa inay u ogaan bixaytu si oo yadharu uu muuqanayo bihaa iyada uu ku muuqanayo ashicaaru amaaradda islaamku. Marka dadkani dad islaama inay yihiin si loo fahmi karo. Marka ilaan jamaacaadku wuxuu muujinayaa marka dadka islaamnimadooda, calaamad islaamnimo wey. Sheekhu wuxuu yidhi: wa fi taraawiixi, taraawiixda gudaheeda, iyo walwitri, witrigii oo bacdahaa taraawiixda ka dambeeya, sunnatun, jamaacaadku sunno weeyaan, oo sharciga ayaa jeclaystay in marka la jamaacaado. Waa kaduljamaacati, jamaacada ta ugu sii adagi, fi subxi huma alcishaa'i huma alcasri. Waljamaacatu lilrijaali fi lmasaajidi afdalu. Waxaa la yidhi jamaacooyinka ta ugu adayga badan ee marka waxaa la yidhi weliba ugu fadliga badani waxaa weeye salaadaha shanta midee baa ugu fadli badan in lagu jamaacaado? Waxaa la leeyahay waxa ugu fadli badan ta jumcada, salaada jumcada marka u horeysa ugu fadli badan. Kadib waxaa ku soo xiga salaada subax, weliba gaar ahaan subaxa jumcada yaa u sii fadli badan baa la yidhi. Xadiid baa wuxuu ah: maa min salaatin afdalu, salaad ka fadli badan ma jirto, min salaatilfajri, salaada subax oo yoomaljumcati ku sugan. Marka nabigu wuxuu yidhi: wamaa xasibtuhaa, umana malaynayo, man shahidahaa minkum, ninkii xaadira ee idinka idinka mida, ilaa makfuuran, ku loo dembi dhaafi inuu yahay mooye. Marka salaada subax, gaar ahaan salaada subax ee jumcada, yaa usii fadli badan. Humal cishaa'i, haddana salaada cishaa'iga ayaa ku xiga, oo xagga dhibka ayay subaxa ku soo xigtaa baa layidhi. Oo sidiisaba cidamul ajri maa cidami lmashaqati baa layidhi, ajriga weynankiisu wuxuu la socdaa kolba dhibka badnidiisa. Dee salaada subax waxaa laga soo kacayaa jiif madow baa lasoo maraya, dabayl iyo dhaxan iyo hawl baa socota. Kolkaa deedna ajriga weynankiisu wuxuu la soconayaa dhibka badnidiisa. Haddana marka xagga dhibka salaada cishaayi baa ku soo raacda. Uma alcasri, haddana salaada casar baa ku soo xigaysa. Ilaan casarku waa salaada la yidhaaha salaatulwusdaa wey. Marka waxaa la yidhi xagga salaadaha markii la eego, waxaa la yidhi salaada casar baa ugu fadli badan jumcada dabadeed, haddana subaxa ku xiga, haddana cishaayiga, haddana duhurka, haddana maqribka. Waxa weeye salaad ahaan markii la yidhaha, jamaaco ahaan markii la yidhaahdana, waxa ugu fadli badan salaada subaxoo lagu jamaacado, haddana cishaayiga, oo taasi iyadu xagga dhibadniday taas dhankaas taasi ka imanaysa. Wa afdalu, waxaa tidhaa, waljamaacatu lirajuli, jamaacada oo marka ririjaali ragga u sugan oo weliba fil masaajidi lagu jamaacaado ayaa afdalu ka fadli badan iyadii oo meel marka waxa weeye dibad ah lagu jamaacaado. Ragga in masaajidda ay ku jamaacaadaan baa u fadli badan, oo meel aan masaajidda ahayn yay uga fadli badan tahay. Ilaa idaa kaanat iljamaacatu, markii ay tahay oo filbeyti ku sugani, akhara, marka waxa weeye tii badan mooye. Marka waxa weeye haddaad show dee xaafad waxaad la iska yahay dad badan, xaafad dad badan weeyaan, Oo qabale idila show. Markaasaa deedna haddaad masaajid ka tagto dadka masaajidka jooga iyo waxa weeye haddaad xaafadaadan ku tukato oo dadka xaafadda jooga oo dhani ay wada tukadaan, waxa weeye hadday dadka xaafadda kugula tukanayaa ka badan yihiin, kolkaa waxaa fadli badnaanaysa taa xaafadda lagu tukanaya buu yidhi, sida uu qaadigu yidhi Abutayib. Ilaan fadiilada ku tacalluqsan bidaatiljamaacati, fadiilada ku xidhnaanaysa, fadiiladu midna makaankay ka timaadaa, midna jamaacaday ka imanaysa. Ta haddaba jamaacada ka imanaysa ka fadli badnaanaysa ta makaanka ka imanaysaba. Ilaa idaa kaanat iljamaacatu, jamaacadu markay tahay oo filbeyti lagu jamaacadaya ay agtaratii ka badan weeye markay tahay mooye, oo kolkaa taasaa fadli badnaanaysa. Wamaa kahurat jamaacatuhu, wixii kolba jamaacadiisu ay badan tahay unbaa afdalu fadli badan, oo ka kolba jamaacada yar kii jamac badan unbaa ka ajri badan oo ka fadli badan. Marka kolba intii ay jamaacadu sii badato ay xadiid baa wuxuu ah wamaa kaana aktara fa huwa axabu ila llaahi tacaala, kolba ka badan baa Ilaahay uu sii jecel yahay. Ilaa idaa kaana markii uu yahay mooyiye imaamuhaa imaamkeedu xanafiyan, ku aydaan isku madhab haysanin oo imaamku adna Shaafici baad haysataa, isna Xanafi buu haysta, aw faasiqan ku daacada Ilaahay ka baxay oo imaam faasiqa weeye, aw mubtadican ku bidci falow ah weeye, aw yatacatalu can iljamaacati waxa ka rafacmaya masjidun qariibun, oo faljamaacatu alqaliilatu baa afdalu. Imaamka haddaydaan isku madhab haysanin, waxaa la yidhi waxaa fadli badan marka ku aad isku madhab tihiin wuu dad yar yahay, ku aydaan isku madhab ahaynina wuu dad badan yahay. Waxaa kaaga fadli badnaanaya kaaga yareed isku madhab ka tihiin, ilaan isagu waxaaba laga yaabaa si aad u aragsan tahay inayna salaadiisu ku saxmayn inuu u tukanayo, oo ay ka mid tahay dakarkiisii buu taabtay, kolkaasuu salaaddii iskaga jiraa, adiguna inayna salaadiba u xidhnayn baad qabtaa. Dee labadaas waxa weeye waad kala shakisantihiinba, soo maaha? Waxa kuu dhaamo marka jamaacada yar eed isku madhabka haysataan eed isku qorsho tihiin. Aw faasiqan, ama ku faasiqa ama fisqi baa lagu tuhunsan yahay. Marka waxa weeye kolkaana waxaa fiican marka waxa weeye faasiqi ihi masaajidka uu imaamka ka yahay waa dad badan. Marka waxa weeye ku mudiicahoo Ilaahay u hoggaansani masaajid uu imaam ka yahay oo jamaacaad yar baa kolkaa kaaga fadli badnaanaya. Aw mubtadican, ku marka bidci fal ahoo bidcanimo aan lagu gaalnimo xukminaynin, matalan muctasili iyo raafidi iyo mujasim. Marka dadka Ilaahay jismiga ku sheegaya iyo inuu meel gaar ah Ilaahay uu ku sugan yahay, koluu carshigu ku fadhiyaaba uu leeyahay, marka iyo jahmiyada kaa iyo bidacda caynkaas oo kale ah, waxaa la leeyahay hadduu imaamkooduu yahay ka jamaacaad ka yarbaa kaaga fadli badnaanaya, kaasina uu jamaacaad badan yahay. Aw yatacatalu, waxaaba rafacmaya can iljamaacati masjidun qariibun, masaajid u dhow. Marka masaajidkan u dhow ee jamaacaad ka yar haddii isagu uu iskaga weecdo oo masaajidka jamaacaad ka badan uu tago, kan waaba laga guurayaa oo dadkii dhannaabaa way ka tegayaan, isagaaba inta jamaacadaaba kan u abaabulay oo marka dadkaba soo jiiday. Markaa deedna hadduu ka tagana wuu soo xidhmayaaba. Marka waxa weeye makaankan waxa weeye ilaan Ilaahay amaakin fara badan in lagu cibaadaysta wuu jecel yahay. Marka adiga meeshaadana kuu fadli badan baa la leeyahay. Faljamaacatu alqaliilatu afdalu. Fain lam yajid, haddii uuna helayn ilaa jamaacatan oo imaamuhaa mubtadicun wa naxwuhu iyo wixii la mida, fahiya afdalu min alinfiraadi. Qofkii haddii uuna helaynin jamaacaad ilaa waxa weeye jamaaco uu imaamkeedu mid bidcifal ah uu yahay mooye iyo wixii la mida, marka waxa weeye macnaha faasiq amase waxa weeye ku madhabkaba ku weydaarsan, marka waxaa la leeyahay fahiya afdalu min alinfiraadi, taasaa ka fadli badan keli inaad u tukatid.
Marka waa dhow waa sheekh la weydiiyey, haddaad imaamku kolka salaada laga baxo hadduuna ducaynayn ka waran baa sheekhii Sheekh Shaaciraha la weydiiyey. Sheekh suufi oo aada u kulul baa halkan ku soo marayo. Markaasuu show ku yidhi, anu jamaacaadiiba waa iska daayey kolkay. Markaasuu ku yidhi, sawka dee sawka duciya wax walbaba la dhameeyey. Sheekh Shaacira ugu jawaabay, sawka duciya wax walbaba sawkii la duceeyeyba buu yidhi. Macnaha salaadan gudaheeda ducooyin fara badan baa ku jira. Atixiyaadka dhammaadkiisii, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu. Sawka duciya wax walbaba la dhameeyey buu yidhi. Waa la duceeye, iskala tuka buu ku yidhi. Isagiina uu garaabiba waay. Marka haddaba wuxuu yidhi, fain lam yajid hadduuna helaynin ilaa jamaacatan oo imaamuha mubtadicun uu yahay mooye wa naxwu iyo wixii la mida, fa hiya taasaa afdalu ka fiican min alinfiraadi keli inaad tukatid baa li. Waxaa sheekhuu yidhi, watudraku waxaa lagu haleelayaa aljamaacatu, jamaacadii waa la haleelayaa, maa lam yusallim imaamku inta una salaamo naqsanin ee una salaada ka bixin. Wa fadiilatu lixraami galidda takbiiratulixraamka fadiiladeeduna bixuduuri taxarumilimaami imaamka xidhashadiisa xidhashada u joogiddeeday ku sugnaatay iyo watibaacihi isagoo la raaco fowran si deg dega. Wa yustaxabu waxaa la sunneeyaa intidaaru daakhili ka soo galayo oo lagu sugo fi rukuuci iyo watashahudi alakhiir atixiyaadka dambe. Waxaa la yidhi jamaacada fadiilay leedahay, fadiilada waxaa lagu haleeli baa la yidhi imaamkii in alla intuuna salaamo naqsaninuuna salaadii ka bixin haddaad ku soo xidhatid fadiiladii jamaacada waad helaysaa. Marka dee haba kala fadli badnaato fadiiladuba way kala fadli badan tahay, laakiin in alla intii una salaamo naqsanin fadiiladii haddaad ku xidhatid fadiiladii jamaacada waad helaysaa. Marka waxaa la yidhi inta una salaamta bilaabin assalaamuda amase inta una miimta ku hadlin baa layidhi, oo calaykum assalaamudii uu leeyahay baabad ku xidhatay, weli calaykumtii ma gaadhin sow ma ahan, waad haleeli baa la leeyahay, fadiiladii waad ku gaadhaysaa kol hadduuna weli miimtaga. Adugu labadan sheekheynka Rameli iyo marka Ibnu Xajar baa khilaaf dhexdooda ka jiraayo. Marka Rameli wuxuu qabaa intaan salaamta la bilaabin haddaad ku xidhatid, ka kalena intaan miimta la gaadhin. Markaa sheekhu wuxuu yidhi, wa fadiilatu lixraami waxaa jirta fadiilad ku xidhan takbiiratulixraamka, galidda uu imaamku galayo, galidaasi ood u joogtahay fadiilad gaaray leedahay. Fadiilada haddaba waxaa lagu haleeli karaa inaad imaamku markuu xidhanayo xaadir tahay, weliba si deg degana aad inaad u raacdid, oo macnaha sidaadu isagu Allaahu akbar u yidhaahdo ood adigiina xidhashadii aad adoo diyaarsaday niyadii Allaahu akbar adna aad tiri. Haddaase iska joogjoogtay iska joogjoogtay oo kolla kolkay rukuucdu dhowaato unaad ku xidhatay adoo taagan bay fadiiladii takbiiratulixraamku kaa tagtay. Marka xadiid baa wuxuu ahaa likulli shayin safwatun, shay waliba door buu leeyahay, wa safwatu salaati atakbiiratu luulaa, salaada doorkeedu iyo meesha beerka iyo ammaanka u yihi waa takbiirta ugu horeysa, faxaafiduu calayhaa, marka xafida baa. Kolkaa sheekhu deedna wuxuu yidhi waswaaskana waxaa la yidhi kiisa yar malaha waxaad istidhi saddexdii shardi ee loo baahnaa, qasdulficilkii iyo tacyiinkii iyo fardiyadii, saddexdii baad u aragtay inayna kuu diyaarsanayn, arbaad ku yar celis. Waswaaskaa yaree marka kugu dhacay ee ku noqod ka keensaday, waswaaskaasi dhibaato male baa la leeyahay haddii uu yaraado wakhtigiisu. Wa fadiilatu lixraami takbiiratu lixraamka fadiiladeediina bixuduuri waxaa lagu haleelayaa bixuduuri taxarumilimaami imaamka xidhashadiisa oo la joogay iyo watibaaci fawran, si deg dega oo loo raaco. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa intidaaru daakhil, qofka soo galaya marka daakhilka Intidaaru daakhili, daakhilka oo la sugo, fi rukuuci laba meelood unbaa la sunneeyaa. Ruux soo galaya oo salaada inuu kugu xidha raba inaa lagu suga laba meelood bay sunno tahay oo rukuucda marka waxa weeye aan ahayn ta labaad ee waxaa la yidhi salaadii kusuufka, ilaan taa waxa weeye waxba lagu haleeli maayo, rukuucda hore unbaa wax lagu haleelaya. Kusuufku wuxuu leeyahay laba rukuucood iyo laba qiyaam iyo sawmaha. Rukuucda labaad marka iyada wax ragcadoo lagu haleelayaa ma jirto, deedna taa waxba in lagu sugo faa'iida kuma sugnaa la yidhi. Marka atixiyaad ka dambe markaad ku dhex sugan tahayna hadduu ruux soo galayo inaad sugto, maxaa yeelay waad u kaalmaynaysaa oo marra rukuucdii inuu haleelo yaad ugu kaalmaynaysaa, markan dambena fadiiladii jamaacada inuu haleelaad ugu kaalmaynaysaa. Bishardi allaa yaduula alintidaaru, sugitaanku waa inuuna dheeraanin baa layidhi. Marka haddii waxaa la yidhi si waa inuuna u dheeraanin salaada afcaasheedii dhammaanteed haddii loo qaybiyo uu ka wada muuqan laha, matalan rukuucdii, qiyaamkii iyo rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo juluuskii beenasayteynka, intaasoo dhan raagitaankaaga haddii loo qaybiyo, haddii mid walba ku lagu raagay uu noqon lahaa, kolkaasaa intidaarkii inuu dheeraaday loo arkaya. Marka wuxuu yidhi bishardi allah yaduula inuuna dheeraanin isagoo la shardinaya alintidaaru, walaa yumayiza waa inuuna kala soocayn bayna daakhilayni. Ragga qaarkood baa kolkay soo shanqadhaan imaamku uu sugayaayo, ragga qaarna kolkay soo shanqadhaan wuu iska soo toosayaa, halkaasuu xagjirnimo ka wada. Taasi waxaa la leeyahay la sunnayn maayo kol hadduu kala soocaa iyo xagjirnimadaa uu keenay. Marka waa inuuna dadkaas soo galayana ayna u kala socnayn, ruux walba taaggii uu taageerayo un caawinayo. Wayukrahu waxaa la karaahiyeysanayaa an yantadira fii kayrihimaa, meel kale oon labadaa midna ahayn inuu ku sugo, maxaa yeelay wax faa'iido oo ruuxii ka soo gali baan dadkiina wuu dhibaya, wax ka soo galayo faa'iidihiina ma jirta baa li ruuxaa la sugayo. Marka walaa yantadiru kuma sugayo fi rukuuci thaani, rukuucda labaadoo min alkusuufi madoobaadka ka ahaaday. Oo waxaa la yidhi ragcadda hore waxay ku xasilaysaa oo ruuxu uu ku gaadhaya rukuucda u horeysa ood ku gaadhid, laakiin haddaad rukuucdii u horeysa ku gaadhi weydid kusuufkan madoobaadka, waxaa la yidhi kolka u horeysa ruuxu salaadii uu xidho, faatixadii uu akhriyo, suurad dheer buu bilaabay. Marka kolkuu suuradda dhammeeyo wuu rukuucayaa, kadib rukuucdii buu ka soo toosayaa, halkuu ictidaal markuu soo galuu faataxa horle iyo suurad hor la akhriyay. Rukuucdaa hore marka qofkii ku soo gaadho unbaa ragcadda soo gaadhay, laakiin kolkuu faatixadan labaad iyo suuradda labaad markuu dhammeeyo haddana rukuuco, rukuucda ciddii ku soo gaadha waxa weeye uma tirsanaa ragcaddaas. Sidaa darteed deedna walaa yantadiru ku sugi maayo fi rukuuci thaani, rukuuca labaada min alkusuufi madoobaadkii xaggiisa ka ahaaday. Allaahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Wayusanu waxaa la sunnaynayaa icaadatu lfardi, faralka oo la soo celiya, biniyati lfardi maca munfaridin aw amase maca jamaacatin, wa in kaana haba ahaada qad sallaahaa kii tukaday macahaa iyada maceede eh. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa loo sunneeyaa qofka tukanaya icaadatulfardi, faralkii inuu soo celiyo. Faralkan la sheegayaa salaadii maktuubada ahayd unbaa looga jeedaa, jumcaba ha ahaatee. Wuxuu ku soo celinayaa biniyati alfardi, faral ahaan niyadii, maca munfaridin, ruux keliya mici. Waxaad aragtay salaadii duhuroo tukatay adigu aada jamaacaadba la tukatay baad aragtay nin kelidii ahoo hadda indhaha meermeerinaya oo jamaacaad daydayanaya, waa laga hor tukaday. Marka war ina geli oo ina tuki, waan kula tukana, waan ku caawini, waa sunni, isagii baad caawinaysa. Marka maca munfaridin baa la sunneeyaa, ruux keliya kaadee adu maxaad ku faa'iideysan waxaan loo odhanayn, isagii baad caawinaysaa, adig wax faa'iidaysigaagu faa'iida sidaa caawintiisaabay dantu aadba kuugu jirta. Aw amase jamaacatin, marka jamaacaad.
Jamaacaad damboo tukanayaad aragtay adoo tukaday, inaad iskala noqo iskala tukatid baa la sunneeyaa. Marka wuxuu yidhi wa in kaana haba ahaado qad sallaahaa salaadan kii tukaday marka macahaa jamaaco maceed, salaadan kolkii hore ku jamaaco la tukadayba ha noqdo. Marka hadday doonto ta horiba fadiilo ha la dheeraato oo way ka jamaacaad badnayd. Wa in kaana haba ahaada qad sallaahaa salaadan kii tukaday macahaa jamaaco maceed. Macnaha innagu waxaan u haysanaa matal adoo adigu xaafaddii ku soo tukaday, haddaad jamaacaad heshid, halla war kelibaabanani soo tukadaye, markaan dadka la tukado kolkaa uun inay ku quruxsan tahay. Ee xitaa haddaad jamaacaad hore laba tukatay, waxaa la leeyahay oo taa horiba hadday doonto ay ka fara badnayd, waa la sunneeyaa inaad ta dambena la soo celisidoo dee danta ku jirta caawimaaddaa iyo markaa yay noqon karaysa, adig iyo isagaba ruuxnaba ugama darayso. Marka haddaba salaadii duhurka ahayd baad mar qole la tukatay, marra qolo kale aad la tukatay, salaadaadii teebaa faralkay kuu noqonaysa? Wuxuu yidhi wa fardu aluulaa. Marka faralku waa tii hore uun, marka ta dambe waxa weeye ta hore kollaba geelu geel fulay gaadhi maayo un weeye, oo tii hore tagtay unbaa adiga faral ku ah. Marka tanna xagga suura ahaanunbay faral ku tahay, unbay sawir ahaanunbaad faral aad marka waxa weeye aad ula imanaysaa ee sunnay kuugu dhacaysa. Wa farduhu faralkiisu aluulaa. Xadiid baa wuxuu ahaa idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, guryihiinnii kolkaad ku soo tukataan haddana aad timaadaan meel lagu jamaacaadayo la tukada, fa innahaa taasi lakumaa naafilatun, war sunna idiin tahay iyo dheeraade sidaa yeela. Walaa yundabu lama sunneeyo marka waxa weeye icaadatuljanaasati, salaadaa soo celinteeda la sunneeyaay waa salaadihii faralka ahaa, walow jumcaba ha ahaatee baa lagu. Laakiin salaadu haddayna salaadaha faralka ah ku jirin, tii lagu dhaartay iyo marka waxa weeye tii sunnaha ahayd iyo marka waxa weeye salaadii salaatuljanaasada ahayd iyo kuwa yowgaa laguma sunno fasha baa liyi. Wixii haddaad soo celisa sunno kuu noqonaya ayaa marka waxa weeye yaa wax lala soo celiyaaye, marka waxa weeye kuwan laguma sunno fasho. Walaa yundabu lama sunneeyo icaadatuljanaasati. Meydaad adu kol ku tukatay baa jamaaco labaadii ay gashay, jamaacadaa inaad la geshid lama sunneeyo ma. Faslun acdaaruljamaacati, jamaaca jumcada cudurdaaradeedu, waljamaacati iyo jamaacada, almataru roobka weeyaan, in balla hadduu qoynayo thawbahu maradiisa, walam yajiduuna helaynina kinan wax ka astura weeye. Marka waxa weeye wax saatir ahoo gabaad uuna helayn iska dhe, walam yajiduuna helaynin kinan wax gabaad uga noqda. Walmaradu iyo xanuunka alladii kaasoo yashuqu dhibaya ka mashaqatihi isaga dhibidiisa oo kale. Wa tamriidu man qof waldhaamintiibaa ka mida oo laa mutacahida lahu wax dhaqaaleeya oo marka waldhaamo uuna u sugnaanin. Wa ishraafulqariib qofkii kuu dhowaayo u dhow calalmowti aw amase yaanasu bihi wuu weheshanayaa. Wa mithluha zawjatu baa la mida, wasiiru iyo kii aad xidid ka ahaydeen. Marka waxa weeye walmamluuku iyo wasidiiqu saaxiibkiiyo walustaadu macallinkiiyo walmuctiqu iyo walcatiiqu. Wa min alacdaari, fasalkan waxaa lagaga sheekaynayaa acdaarta fasaxaysa jumcada in laga tago iyo jamaacada. Marka waxaa meesha ka baxaysa qowlkii lalahaa waa sunno, qowlkii odhanayay waxaa karaahiyadii inaad ka hadha lagu karaahiyeysanay, qowlkii lahaa waa fardu cayn ama waa fardu kifaayana, xaaraannimadii ka hadhiddu ay xaaraanta ka ahayd baa meesha ka baxaysa. Waxaa sheekhu uu yidhi acdaaruljumcati, salaada jumcada cudurdaarada ka tagiddeeda fasaxaya, waljamaacati iyo jamaacada cudurdaaradeedu almataru roobka weeyaan. Roobka iyo thalajka iyo baradka iyo ama habeen ha ahaato ama dharaar ha ahaatee, kol haddii maryaha ay kaa qoynayaan, marka waxaa la leeyahay walow wuuba iska fudud yahay, laakiin meeshaad ka tegaysaa fog oo sidaa darteed bay yaad u qoyeysaa. Waxaa la yidhi Baba sii badne ee cudurdaaraday ka mid noqonaysaa. Walam yejid qofkii mana helaya kinan wax gabaad ah, dalaayad iyo marka waxa weeye dhul dee waxa weeye sidaa isu wada daba gashan oo barandooyin ay ka samaysan yihiin oo lasii hoos maro, gabaad ma helaysid. Marka wuxuu yidhi walmaradu baa ka mid noqonaya alladii yashuqu xaadiritaankiisu ka uu dhibayo ka mashaqatihi, marka isaga dhibitaankiisa oo kale. Marka waxa weeye alladiika roobka alladii yashuqu macahu alxuduur, roobka qofka dhibaya xaadiritaankiisu uu dhibayo inuu xaadiro, marka tagitaan inuu tagaa dhibaysa. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ka mashaqatihi, roobka mashaqayntii siduu roobku u dhibayey, roobkii qoynayay, maryaha qoynayay siduu u dhibayey oo kale. Marka xanuunka isna u dhibaya hadduu tagiis yidhaahdo, xanuunkaasaa isna yaa cudurdaarada ka mid noqonaya. Wa tamriidu man qof waldhaamintii oo laa mutacahida lahu, wax dhaqaaleeya qof aan haysanin baad waldhaamaysaa ood aduniba gacan yaro u tahay. Kolkaana waa lagu fasaxay inaad ka tegtid. Hadduu doono ruuxaas iyuuna kuuba dhowaanin baa laleeyahay. Amase qof isaga hayay wuuba jireen, laakiin qofkiibaa mashquulsan oo daawooyin iyo waxbuu soo iibiibinayaayo, kolkaa deedna adigaa marka dee sii waldhaamaya. Wa ishraafulqariibi, qariibkii oo u dhowaada calalmowti, ruux kuu dhowaa yaa bestii ah. Marka waxa weeye deedna kaa inaad xilligaa ka tagto iyaduna dhibkeeday leedahay ee cudurdaaraday ka mid noqonaysa. Aw yaanasu bihi, marka wuuba weheshanayaayoo qof ajnebi aba ha ahaadee, ruux baa weheshanaya isaga xanuunsanaya, ama geeri buuba u dhow yahay, ama ruux xanuunsanayaa isagii weheshanaya oo qalbigiisu uu isku foofaya oo xanuunkaaba ku siyaadaya. Kolkaa kaa weheshanayana weelyeelidiisa waa loogu cudurdaaraya. Marka wa mithluhu, qariibka waxaa la mid noqonaya azawjatu, qoftii, ilaan qoftaa waxa weeye iyadu qariib ma ahan oo kuma dhowaa, haddana waa la midoo dee danihiinna ayaa isku xidhan bay ahayd. Marka wa sihru, sihri waxaa la yidhaahdaa xidid weeye oo dadkaad xidid ka tihiin. Marka sodog iyo seedi iyo waxaasoo dhan buu jamcinayaa oo waa qof kasta oo qofta qariib oo u dhow. Walmamluuku baa ka mid a, addoon aad lahayd baa marka xanuunsanaya, kaasaad haysaa. Wasidiiqu saaxiibkii baa ka mid noqonaya, walustaadu macallinkii baa ka mid noqonaya, walmuctiq. Marka addoon weeye ninkani, nin la xoreeyey weeye oo waa hore addoon ahaan jiro, ninkii xoreeyey baa xanuunsanaya. Marka walcatiiqu maya, kii la xoreeyey baaba xanuunsanaya. Waxyaabahaasaa ka mid noqonaya cudurdaarada dadka hayntooda. Wa min al acdaari waxaa ka mid ah alkhawfu calaa nafsi, qofku naftiisiibuuba u cabsanayaa, aw amase cirdihiibuu u cabsanayaa, aw maalihi, hantigiisii. Marka waxa weeye aw wa mulaasamatu khariimihi, kii deynka ku lahaay oo ku dhegaya, wahuwa mucsirun, isagoon waxba haynin. Marka wa rajaau cafwi cuquubatin calayhi, ciqaab dushiisa oo in laga cafiyo uu rajaynayo. Wa mudaafacatu lxadathi, xadath oo marka uu riixay uu hortaagan yahay oo maca sicati lwaqti ah, waqtiguna wuu ballaadhan yahay. Wa faqdu lubsin laa'iqin, dharu munaasiba uu xidho ayuuna haysanin. Cudurdaarada waxaa ka mid a jumcada iyo jamaacada qofka loogu cudurdaaraya alkhawfu, qofku wuu cabsanayaa, naftiisiibuu ayuu u cabsanaya, xaqna laguma haystee xaqdaraa lagu haystaa. Marka haddaad hadda salaada subax soo tukays tiraahid ama cishaa'igaba, jaynaa guluubyo iyo waxyaabo meelahan joogjoogaad ka yaaban tahay inay ku waxyeeleeyaan. Marka qofkaa deedna naftiisa u cabsanaya amase sumcaddiisa ayuu u cabsanayaayoo, marka waxa weeye sumcaddiisa in wax waaye dee kolkaas waxay noqonaysaa haweenka waxaa jira iyo Inta badan haweenka unbay ka suurowdaa taasoo kale. Dad af toosan ood moodayso ceebaha ruuxa inay waraaq ka akhriyayaan. Halkan jidka eed sii maraysid islaan dhib badan baa joogto, hadday indhaha kaa qaado kaa dabagali uun. Marka naftaadii waxba ma yeelaysee, sumcaddaadii bay laakiin wasakhaynaysaa, ay dilaysa. Marka dee ka cabsida taa laga cabsanayo adu wax sumcaddaadii dhaawac aw amase maalihii hantigiisii, wax hanti buu ka yaaban yahay in laga dhaco. Marka oo ama gurigan aad joogtaaba laguu sii daba marayaa, ama maryahaad xidhan tahay baa lagaa furanayaaba. Marka moobil lagaa qaadayaa iyo maryo lagaa furayaaba. Wa mulaasamati qariimihi, wuxuu ka cabsanayaa ku isaga deyn ku lihi inuu ku dhego, isagoo wax alla wuxuu deynkii iskaga bixiyana aan haynin. Marka dee jamaacaadka ilan waa la isugu imanayaa dadkii oo idi leh, nin deyn kugu lahaabaa meesha jooga oo ku daydayaya, ama hadduu kumaba daydayaye, kolka hadduu ku arko unbuu marka nin islaama maadan ahayn, waxaygii ma ay siisid, inagee booliska buu ku leeyahy. Marka waxa weeye isna wuxuu iskaga bixiya ma hayo, ilaan kaasi inuu ka sugaa ku waajibaysay. Wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysar. Wa rajaau cafwi cuquubatin calayhi, ciqaab isaga dushiisa ahayd oo marka in laga cafiyo uu rajaynayo. Nin buu caayay show oo zine iyo wax uu ku ganay, waxaa lagu yeeshay deedna xadulqadafkiibaa 80 jeeda loogu yeeshay. Markhaatiya keen, kolkuu markhaatigii waa isaga in la garaacay noqonaysa. Deedna show dee ninayna sida kaleba u kala fogeynay qaraabooyin iyo waxyihiin buu ahaayo. Waxaa la yidhaha cadho walaal waa la bariyaa, habeen iyo laba iyo saddex haddaa iska yar warwareegtid, ciidankii lagugu soo bixiye soo qabta la yidhi lasoo kharji gareeye, intuu kala fadhiisanayo waa la iska yar warwareegaa oo raad gata. Deedna waxa weeye kolka dambena war inaga daaya kani in la yidhaah baa suurtagala. Kolkaana inuu iska yar warwareego oo jamaacadaha uu iska daayo, meelaha iskaga tukado, waa loogu cudurdaarayaa. Warajaau cafwi cuquubatin, ciqaab cafigeeda oo marka uu in laga cafiyo uu rajaynayo, calayhi dushiisa ahaata. Intaa la cadhaysan yahayse hadduu haadka soo galo, khalaas, xadhig caaru galay, dabin nin soo galay buu noqonaya. Wa mudaafacati alxadati, xadath oo marka qofku uu celcelinayo, kaadi iyo saxari iyo waxyaabo ayaa dhibaya. Marka salaadiina waa jamaacaadkii baa loo aqiimay. Marka waxa weeye dee inuu marka iscadibo uu salaada iska galo waxaa dhaantaa laleeyahay, oo waxaa loogu cudurdaarayaa inuu intuu iska tago uu iska soo suuliyaha soo galu soo weysaysto, kol hadduu waqtigu waasac yahay inuu dib u tukado. Wa faqdu lubsin, lebis buuna haysanin oo laa'iqin munaasib u ah, dhar uu xidhaba ma hayo. Marka waxaanuu xidhan yahay hadduu la baxana waxaa dhaawacmaysa sharaftiisii iyo sumcaddiisii. Allah hor waa sidee maanta, hor wuxuu wax fayow malaha maa ayaa la leeyahy, waa maxay wuxuu soo xidhay? Kolkaana halkaagaad iskaga tukan intaad dadka dambaajin lahayd, aadna sumcadaada aad dhaawici lahayd. Wa faqdu lubsin, dhar oo qaawanidiina kaba sii daraanay bay noqonaysa. Wa faqdu lubsi laa'iqin, dharu munaasiba oo uu waayo yaa ka mid noqonaysaa. Dee maryihii intii aad xidhnaydna waa lagu maydhayaa, in kalena ma haysid inaad markaa shalmadun soo guntisatidood suuqa la soo martidood jamacaadahan tegi tidhaahid ayar shalmadaada halkaad joogtid ku tukaa lagule, waa lagu fasaxay in haddaad u soo jiidhana dee adiga marka waxaa lagaa sheega adaa isu geystay bay ahayd. Wa qalabatu nawmi, hurdo oo ka qaalib noqonaysa, aad buu ruuxii u lulmaysan yahay saad u hayaa, oo marka inuu dee intuu iska yar seexdo waxoogaa, kolkuu salaadiina waa loo aqiimay, intuu kolkuu lulmo baxa uun deedna uu tukado yaa loo ruqseeyey bay ahayd, oo acdaartay ka mid noqonaysa. Wa shiddatu riixi, dabayl badaan baa socota oo bileyli habeen ku sugan. Marka waxa weeye dabayl qabow marka iyo mugdi aada u daran oo marka habeen gaarkiisu hiilba u yahay, sow maaha meelaha xusaskay kugu dhex ridi taasina kolkaaba jeeyu intuu kaa lugood salashid yaa laga yaabaa inaad meelo kale u kacd.
Adugu taana waa la ruqseeyey bay ahayd, waa la fasaxay in looga tago. Washidatuljuuci, gaajo aada u daran, iyo walcadashi oon, iyo walbardi iyo walwaxli dheeri iyo wal marka xari duhran. Waxaa sheekhu uu yidhi waxaa ka mid noqonaya gaajo daran baa qofkii haysa, aad buu u gaajaysan yahay, aad buu u ooman yahay, wuxuu cunana wuu haystaa iyo wuxuu cabbo, marka wuu xiisaysan yahay. Horta dee laa salaata bixadrati tacaamin bay ahayde, horta raashinka ha iska cuno baa laleeya. Sidoo kale hadduu kolkaa dhow yahayna, marka waxa weeye wakhtiguna uu ballaadhan yahay, uu iska yar sugi intaad xaggan qalbigaagu uu ku soo maqnaan lahaa. Qalbigu meel buu iskaga maqnaa. Waxaa la yidhi ku yar baa show waxaara raaci jiray oo waxarihii buu dareerin waayey, xarihii unbaa xaafadii un ku meeraysto. Markaasuu yidhi baa war maad waxaraa balaayeystahan mu waxaraa reerka ka dareeriya yaa lagu yidhi, ma waxara collab arkaan kari waxara collab arkaan la kari isagaa arkaye qalbigiisa xaggaa ku maqnaa. Marka dee qofkii waad maqnaan kolleyba hadduu is yidhaahdo cunnada u bislaanaysaa iska sugaa lale. Marka wuxuu yidhi walbardi qabowgii, ama habeen ha ahaado ama dharaar ha ahaadee, marka qabow aada u daran hadduu joogo iyo walwaxali dhiidhi aada u daran baa jira, dhulkiiba waxa weeye waa la geli laayahay. Marka waxa weeye waa inuu marka inuu waxaasi marmaro aamin uuna ka ahayn ama inuu ku simbiriraxdo oo dee dhibaataba ka soo gaadho. Marka walxari baa ka mida, kulayl daran baa jira, waana oo duhran goor duhura ku sug. Dee xiliyaha duhurka unbaa inta badan waxaa la leeyahay kulaylku aalaa uu wuu degaade, xilliyada casarkii oo kale iyo kulayl saa usii badnaada inta badan ma jiraan. Marka wa safaru rufqati, rufaqadii baa kaa safraysa, dad aad israacayseen inaad raacdaad safar baa show meel soo maray, deedna adiguna meeshay ku socdaan baad rabtay inaad u kacdid. Haddaad hadda salaada la aqiimayo aad ka qayb geshidna safarkiiba wuu kaa tegayaa. Marka kolkaana waa lagu cudurdaare safarka rufaqada raac. Wa aklu muntinin nii'in, shay urayo oo ruuxu uu cuno oo qaydhiin, basal iyo toon iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka waxaa la yidhi waa la karaahiyeystaa dadka cunay inay masaajidda tagaan, kolkaa waa looga cudurdaarayaa wixii jamaacaada ee marka xilligaa yimaada. Geedka ninkii wax ka cunaayey masaajidannada ha ka dheeraada ayuu nabigu yidhi. Marka waa in lam yumkinu haddayna u suuroobayn isaalatuhu, inuu waxa iska suuliyo oo meesha uu ka saaro haddayna u suuroobaynin weeye. Haddii laakiin ay u suuroobayso cudurdaar uma noqonayso ayaa la yidhi. Marka waxaas ama cudurdaar la-aan ha iska cuno ama cudurdaarba ha u cune eh, waxaa loo kala qaaday inuu iska suulin kariyo in kale. Haddii iska suulin karaynin waa cudurdaar, hadduu iska suulin karana dee caday iyo kolba wixii suurtagalaha iskaga suuliyo. Marka sheekhu wuxuu yidhi wa taqdiiru waxa weeye suquufil aswaaqi, waxaa ka mid noqonaya suuqyada saanqaafyadooda, saanqaabyadaasoo dhibdhibqaya. Saanqaafkiibaa kolol waxaa jira roob da-ayoo kale uuna jirin, laakiin roobkii horee da-ay geedaha iyo intay geed in badan baa laga yaabaa kolkuu roob weyn roob do-o, marka dhulku aada u qoyo geedku inuu tifta uun iska sii hayo. Markaa deedna jidka aad soo mari lahayd saanqaafya saa ugu sii jeeda soo maa, saanqaafyadiibaa da-ay, wax roob oo hadda da-aya kolkaa maba jireen. Kolka waxaa la leeyahay waddo kaloo taas roobashu marka ay baaqiyaadkoodu kusoo da-ayo to aan ahayna ma hayo. Marka waxa weeye cudurdaaradii bay ka mid noqonaysaa oo hade qoyaankii hadda ka horba laga cabsanayay tanba wuu ku imanay. Waxaa ka mid noqonaya zalzalati, dhulgariirkii. Marka haddii uu dhulgariir baa jira, marka dhulgariirkaasi wuxuu ka mid noqonayaa waxyaabaha cudurdaarada ah. Dee ruux waliba wuuba cabsanaya, argagax baaba taagane, maxaa salaad la tegi? Ruuxu hadduu aada u cayiloon yahay oo siman mufrida Marka waxa weeye, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Marka wuxuu yidhi: wa taqdiiru suquufil aswaaqi, suuqaqa saanqaafyadooda, saanqaafyada di'itaankoodii yaa ka mid noqonaya. Marka wasalsalati iyo dhulgariirkii. Faslun, haadaakani faasil weeye. Shuruudu sixati alqudwati. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.